Keeni ku dhashay Etoobiya ayaa laga jeexjeexayaa dhalashadii. Laakiin haddaan dowlad lagaaga baqan lahayn, laguu haynin dowlad lagaagu ixtiraamo haddaad lahayn, waxba ma tihin. Marka Somaliland ma doonayna Somaliland dhan ku ilaalina protectorateeda. Waxaan karnaa in dadka inaga soo jeeda ee degan Kililka Shanaad, sida Ruushka u ilaaliyo kuwa Ukrainia, inaan ilaashinaan doona insha Allahu tacaala, oo xaqooda helaa baan doonaya oo la duujisa baan leenahay. Dhulka laga reserve area, dhulkan wuu ka weyn yahay. Hal gobol ma leh, hal gobol ma lihin. Intaasoo gobol baa jiro, gobol aynu leenahay ma jirto. Dhaqaalaha ka soo baxa Kililka Shanaad meesha u badan laga helaa waxa weeye waa Awbare, degmada Awbare oo hoos dhibaato Tog Wajaale ayaa laga keena. Haddana marka tiraa waxaan ku dartay Xarshin, Daroor baan ku dhashay, Gaashaamo, Taysraa lagaa jeexjeexaya. Halka New Police waxa ilaa inoo dhigay. Waa inaynu sharafta dadkeena ilaalina meel kasuu joogaan, ka inoo inaga tirsanaya, ka Xamar jooga ina tirsanaya, ka NFD jooga, waa inaynu ku ilaalina calankeena. Dhulka waa soo faydinaa. Qola waxay dhahaan daaq baa ku timaadeen oo ma idinkaa daara ka dhistaan, idinkoo daaq baa ku tagtay, waa naga horreysiinuun. Daaqa meesha lagu wada tegay Etoobiye maqaar baa casters u dhisnaayeen. Yani waxa weeye waa liidnimadii layna arkaya.